Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nooshiinba. Waxayna leeyahay maalinta iyo habeenka labaduba ha idin wacnaadaan. Magacaygu waa Fadxiye Jaamac, waxaana nahay hooyo iyo xaas ku nool dal kamida dalalka qurbaha. Fiidiyoyada waxaan ku falaqeeyaa horumarka nafta bani'aadanka, taasoon usoo qaybiyay afar qaybood oo xilli kasta ku celcelinayo. Maaha inay waqti lumas tahay, waa waxa weeyaan inay maskaxda halka dambe ka dhaadhacdo. Ta ugu horeysa waxa weeyaan nafaqada jirka. Waxaan carabkaa dhigayno, biyaha ha ahaato, cuntaase ha ahaatee, waxaa subaxii aan kusoo kacayn, habeenkiina ku seexanayno. Ta labaad waxa weeyaan maskaxda iyo horumarkeyga. Ta saddexaad waxa weeyaan cilmiga isla dhaqanka bulshada, say ummaddu iskula dhaqmi lahayd. Ta afraadna waxa weeyaan maareynta lacagta. Qodobada waa qodobo marka aan dib u baadhay, waxaan ku horiyay hadday ugu yartahay qofku ilaa 80% ilaa 90 ayay noloshiisu farxad noqon doontaa hadduu si fiican u hagaajiyo. Dee video kasta waxaan soo bandhigayaa qaabka uu qofku uu ku horumari lahaa. Annagoo kusii guda jirna videoyadii lacagta, money, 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 waxaan ku horiyay waraaqaha lasoo daabacay wayna wareeriyeen. Aynu kusii guda jirno. Wallahi qodobo yaroo muhiima ooyaan rabay inaan meel kasta, jiho kasta ka eego, jiho kasta inay qofku sida uu madaragto horumar u gaari lahaa. Soo kale lacagta uu u baahan yahay. Maanta xataa tacliim ma dhigan karaysa haddaan lacag haysanin, certificate laguma soo diray haddaan lacag haysanin, inkastoo lasoo saaray iminka koorsiyo bilaasha, laakiin lacagtu waa muhiim sidoo kale. Okay, maanta waxaan idiin soo bandhigayaa iyo caawaba qodobo aad u muhiima oo dadka lacagta ka dhameeya. Aniga way dhibtay, waxaanan hubaa inay dad badan dhibtay. Ayniin falaqeeyo dadkii oo horta anoo usii kala videoyada horta lacagta soo daawo, anoo dadkii usii kala saaray dee qofkii oo weli single ah, married ah, wadankan, wadanadan qurbaha ku nool amba wadanadii hooyo joogo. Laakiin qaababkan waa wadanadii hooyo, dhibaatooyinkan wadanadii hooyo ayay ka taagan yihiin, dhibaatooyinna halkan ayay ka taagan yihiin, laakiin waxyaabaha qaar ilaaqaad ayay leeyihiin. Horta qodobadan aan kusoo bandhigay aniga way i dhibeen, waanan huba inay qof dad badan dhibeen. Dad badan ay iga cadhooni doonee, waa iska caadi, laakiin haddaa runta sheego, kolleyba dee qof kastaba inuu ishagaajiyo ayaa wanaagsan. Qodobka ugu horeysa waxa weeyaan ducadii keen. Maad maqashay horta kelmaddaasi? Qof kastaba markuu shaqo tago, markuu inankeer ama inanteer ay guursado, inay odayaal waaweyn ee dadkeena waaweyn ay xilli kasta ay ku baadhaan dhalinyarta inay idhaahdeen ducadii keen. Ducadaasoo wax faa'iide ah aanan u lahayn, xataa sadaqadna aanan kuu galaynin. Ducadaas waxay ka dhigan tahay, aan ku sheego, waa mukhaadaraad. Jabuuti horta aad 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 ayay u dhibtay waxaasi. Waa qaadka, waa sigaarka, waa waxaan ku yiri wax kasta oo shiishada, waa wax kasta oo nolosha dib kaaga dhigaya. Qofka hadduu noloshiisa isagu isdilaayo oo maad aragtay iska cunaayo, waxaasi aday ku tala, laakiin lacagtaadii intaa soo gubtay, dhalinyarta yaree horumari lahayd, wax urursan lahayd, aroos geli lahayd, meel dee jaamacada geli lahaa, oo maad aragtay aqala dhisan lahaa, gaadhiyo iibsan lahaa, haddaa xilli kasta lala dul taagnaado ducadii keen, inankii yara ama inantii yarayd, waxaan ku idhi markay saa u shaqo tagtaa lagu bilaabaya ducadii keen. Ducadaas waxay ka dhigan tahay waa lacag keen. Lacagta horta maxaa lagu cunayaa? Qaad ayaa lagu soo iibsanaya. Adaa idiin sheegay, meel kaste ayay taagan yihiin. Waa dadka weliba aad mukhadaraadka in badan cuno. Ducadii keen. Qofkii dhalinyartii maxay guursadaanba, maxay guursadaan, sas ayay ka qaadeen. Waxay leeyihiin intan oo qaana markaad keen ducadii, ducadii adaa guursada dee keen, ducadii keen, ducadii keen, ducadii. Qofku ma habaar buu qabay? Haddaanan dhalinyarta lala taageeraynin, niyahu haagoynina. Weliba dadka horay u guursaday, dadka waaweyn, dhalinyarta way dhibeen runta haddii la sheego.
Dadkaa waaweyn iyo koo lasoo hagaajiye maahina wax la urursan karaa haba yaraatee anu uma malaynayo qof kastaba inuu halka sidaa ku noolaanayo ayaan u malaynaya. Qofka hadduu lacagtiisa odayga weyne au iska dhammaynayo, cidi uma diidana, laakiin dad waaweyn oo xilli kasta ducaa keen, dee dhib ayay kugu tahay, dhib ayay kugu tahay. Aniga aad ayay ii dhibi jirtay niyaho. Dadkana waan hubaa dadka dhalinyarta yar eenan qaadka cunin amba maad aragtay horumarka jecel een garanaya, inamo badan oo aan garanaya ayaa jira oo iska khabayn jira odayaasha qaar oo oran jira: "Allah, maxaan wax ururiyaaba, maxaan meel wax dhigtaaba, sana la ii dul taagan yahay bil kastee, maxaan wax dhigaa, maxaan dhigaa, maxaa leedihin?" Markaas ayuu oday sheekhi ii waraystay, wuxuu ka idhi: "Warrii horta waxaa la guursan laadihin?" "Maxaan guursanaa?" buu yidhi. "Waxaan guursanaba ma garanayne, maxaan guursanaa? Shilinka yaraad is leedahay meel sidan u dhig, dadkii waaweynaa kusoo daba taagan ducadii kaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan guursanaba ma jirto." Markaas kelmadahan horumarka iyo caqabadaha kuwa ugu horeeya weeyaan ee guurka u diidaya, ee u diidaya inay far dhaqaajiyaan, ee horumarka dhan u diidaya, waa ducadii kaan. Ani aada ii dhibta, wallahi bilaa, run haddaa sheego. Markaasi tipskana waan ka dambaysiin doonaa insha Allah, waxaad kaga badbaadi lahayd dadka. Nambarka labaad ee soo bandhigay waxa weeyaan dadka amahaha qaadanaya xilli kasta. Waxay ka qaadanayaan diracan bay hiblay ka qaadanayaan, gogoshan bay ka qaadayaan, disti bay halkan ka qaadayaan, waxay ka qaadayaan, dee amaahaba sidaa ka dhigtay. Marka hamaahdan umaba baahnaba qofka. Qofka wuxuu kaa yidhi matalan: "Heblaayo, iga iibso waxan." Haddaad u baahan tahay waad ka qaadan, haddaadse u baahnayn, "Uma baahni walaal" baad ka odhanaysaa. "Uma baahni, uma baahni hadda ahaan walaal." Amaahahaasi ee xilli kasta dhalinyarta la duldhigay ama dadka yaryare hadda isguursaday ay dadka baayac mushtaradu kaga faa'iidaystaan. Baayac mushtaro, waxaan run baan inii sheegay, dukaano furta, website furta iman. Laakiin waxaa jira dumaro sanka ka geliya een maad aragtay hablaha yar: "Iga qaada waxan dee, iga qaada diracan dee, iga qaada dee shalmadan, iga qaada kabahan." Khaatiyaan ayaad ka noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee lacagta ka dhameeya dadka eenada waxbaba urursan karaynin, lacagta way xadidan tahay, inal salariga kusoo gasha xilli kastaba waqti mucayana iyo maad aragtay lacag mucayana kusoo galaysa, lacag ziyaadaha kuma soo galayso. Baahidiina way badan tahay, baahi loo baahnayn, baahida loo baahan yahay in laga jawaabo weyaan, baahida aan loo baahnayna in la iskaba saaro, sida qof kastaba waxu urursado. Qodobka saddexaad haddii kusii socda waxa weeyaan carooska xilli kasta la taagan yahay. Of course caroos baa taagan yahay, la taagan yahay, dirac baa loogaaga baahan yahay, koofeerka inaad tagtid baa lagaa baahan yahay, makeup inaad soo marsatid baa lagaaga baahan yahay, inaad bulukaatiga xilli kasta lagugu arkin baa lagaaga baahan yahay, inaad diracii wuu qarxay dirac kala soo. Allah qosol iga dhaw. Maxaa iga qarxinaya? Diracii 2013-kii baan ku labistaa hadde, wax iga qarxaa ma jiro aniga. Caroosyada xilli kasta la taagan yahay, carooska laakiin aad ka maarmaynin sida oo lagaaga baahan yahay inaad ka shaqaynayso untag, waxay u fududaynaysaa dhalinyarta isguursanaysana inaa casho badan ka cunin, casho badan ka cunin, lacagta ka dhameynin. Iminka hadday 10 qof oo reerkan gabadha iyo 10 qof oo reerka wiilka hadday isku imanayaan, hoteelo waaweyn baa la kiraysan lahaa, meelo hoteelo yar baa layska kiraysan lahaa, intaa baa la cuntaysiin lahaa, 5 saacadood ku filan, video yar oo simple laga duubi lahaa. Dad gaajoonaya ma tageen, dad oonan Ilaahay gaajo badin ayaa kuu imanaya caroosyada oonan soo cashaynin. Markaasaa waad soo tirisay lacagtii ambad madaragtay, wax kasta xisaab bay ku socdeen. Waxaa tiri 200 oo qofaa ii imanaya, waxa kuu imanaya 300 oo qof. Horta halkaasi waa mid dad aanan looguba talagelin inay yimaadinba caroosyada dhex taagan. Carooskii markay dhex taagan yihiin dadkaasi waa caroos lagaaga baahnayn ood isku jujuubayso, adigiina kharash baad iska dhamaysay, ummadiina kharash baad ka dhamaysay. Lagaagama baahnay, gurigaaga fadhi please. Dadka caruurtu ha isguursadaan si xalaala, bilaaqaan ha isku guursadaan oo reerahooga ku galaan. Carooskiibaad dhex taagan tahay xilli kasta oo leedahay ood ka duweysaysaa. Exercise buu jirkaagu u baahan yahay, exerciseka tag, because carooskan kaagama baahna. Markaas carooskii 200 oo qof loogu talagalay ba 300 imanaysaa.
Markay 300 oo qof yimaadiin, cuntadii sidee loo gaarsiin? Kaasi horta waa mid. Kaaga daranka dad kuma soo casheeyaan. Anaa inii sheegay warke. Dadkiioo baahan laba baagihii, hal saambusiya, in yaroo keega maxay u tari? Qofkii wuxuu samaynayaa aan inii sheego. Dee weyne calool baahan oo cashadii in dadka waxaa moodaysaa in lasoo gaajeysiiye. Casuumad baa laynii samaynayaa. Casuumaddu way kala duwan tahay iyo maalinta carooska. Maalinta carooska soo cashee, intan waa deesaar, waa dul dhiganaysaa. Dadkiioo baahan baa ku imana cashadoodii ka wada yimida. Dee hal saxni waxba uma tarayo, shan saxni bay mid kastaba isku dhaadhicinaysaa. Markay shan saxni isku dhaadhiciso, waxa loogu talagalay hal saxni inuu cunta, afar saxni oo kale oona loogu talagelin buu qofkiiba cunaya. Markaasaa la leeyahay caroosada dadkii cuntadii ma gaadhin, sharaabkii cidi ma gaadhin, biyihii ma gaadhin. Markaasay wiilkii iyo gabadhii yaraaye isguursadeen, iyagoo haara taag inuu ku dhacay lamooday gurigiis la galayaanoo stress dilay. Carooskaagii waxba kama nucunin, khas carooskaagii hal biyo ana carooskaa kama nukaban. Maxaa la kaban? Dad gaajoonayaa yimide, dad gaajoonay oona soo cashaynin ayaa yimiday. Kuma filnaba lacagtii, kuma filna budgetkii loogu talagalay. Dad dulsaara oo looguba talagelin, looba yeedhinba caroosada dhex taagan. Maxaad ka doonay caroos? Laguma dalban. Xataa haddii lagu dalbaday, waxaad tidhahdaa, "Maxaan kula shaqeeyaa?" Habeenkaana u daa dadka, gurigaaga ka soo cashee. Ma adoo baahan baa tegi oo caloosha ku ololeyso? Dee suxuun badan baad cuni, suxuun badan ayaad cuniya. Ka fadhiisa, please. Waxaan ku leeyahay dhalinyarta waxa u diidaya dadkii sii guursaday waxay odhanayaan, "Uu arooska alla balaaya, ha isku guursanina." Waayo stresskii wiilka iyo gabadha maalintii arooska, habeenkii arooska ka bilaabmay ayay reeruhu ku baaba'aan. Siyaabaha ay reeruhu ku baaba'aan, because reerkii inankaa la odhanaya lama siinin cuntadii, reerkii inanta ma yaa wada dhameeyey cuntadii. Dad baahan ayaa yimiday oona soo cashaynin. Marka cashada inaad soo cuntaysiin, intan yarna saxnigaaga wax ka badan aanad cunin, aanad qaadanin. Please, isla xishooda. Taasaynu oran lahaa. Lacagtu way ka dhamaysaa, of course. Dadkan qofka tegayana lacag baa ka dhamaanaysa. Koofeer inaad tagtid, dirac inaad soo iibsatid, inaad de waxaa kuri makeup soo marsatid, wax badan baa ayaa kaa dhamaanaya. Sidoo kale labadii ciyaale isguursadayna lacagtiyaad ka liqaysiin. Waa khasaaraha saddexaad ee bulshadeenu leeyihiin. Ta afraad waxa weeyaan amaahaha aan la soo celinaynin. Waxa weeyaan qofaad amaah siinaysa, "War walaali, sii daymiyuu ku leeyahay." Gaf, lacagtii kuuma soo noqonayso. Lacagta khasaare ma tahay mise ma aha? Waa khasaare. Lacagtaasi khasaare weeyaan. Lacag yaroo meel yar ku urursatay baa ayuu qofkaa odhanayaa i amaahi. Of course, inaa las caawiyo way fiican tahay, laakiin dadka walaalaha, dadka faamiliga iskuma soo celiyaan lacagta. Waxay moodaan inay lacagtoodii tahay. Hooyadaada ku dhashay haddaad tiraahdo, "Waa kaa amaahanaya, lacagta iska soo celi." Walaasha haddaa ka tiraahdo, "Waa kaa amaahanaya," eeg, isii iyo "waan kaa amaahanaya," labadaa waa laba dariiqoo kala gooniya. Amaahda xataa sii kala baxaysa laba dabaqadood: amaah dhow oo bil gudaheed aad ku bixinayso iyo amaah dheer oo bilo ilaa sanadkaa qaadanaya. War amaah dheer isii walaal, lacag yaroo iska taalo oonan u baahnayn hadda waxbaan ku falayaaye. Marka ay waqtigii kuu gaadhan inaad iska soo celisa lacagtaasi. Amaahaha aan la soo celinayn waa qodobka afraad een halkan kusoo xusay. Taana khasaaro ku yahay horumarka, wax ururiska khasaaro ku yahay. Laakiin haddaad dadka amaahinayso, qofku ku sii faa'iidaysanayo oo kuu soo celinayo, tacaamul fiican ayaa ka dhex dhici lahaa bulshada dhexdeeda, wayna iswada horumari lahaayeen. Laakiin mid kasta ood firir u dhiibtaba kuumaba soo celinayaba. Ta shanaad een meesha kusoo xusay waxa weeyaan diiqada. Diiqada xaafad kastaa la taagan yahay, heblaayaan u diiqaya. Carooskiiba horta lacagta lagaga soo dhameeya dadka. Kii laba diiqa la samaynaya. Diiqada horta macnaheegu maxay ka dhigan tahay? Waa dad aanan lacag haysanin, waa laba awlaad oo isguursanaysa, waa lagu kaabayaa faamiliga. Diiqadu waxay ka dhigan tahay laba qof oo wada shaqaysta oo lacag haysay u wada diiqayaan, ay ku leeyihiin, "Kaaleyo, diiqa ii raac." Waa khasaare. Anu khasaare anu arkaa dee.
Laakiin dadka qaar waxay odhanaya, maxaana diiqada u raaceen? Diiqada labada qof way shaqaynayaan, looma baahna de lacagtaas. Masaakiin inaad siisiin aana waan haysanin ayaa looga baahan yahay. Dadka diiqada dhiganayna waxay nii sheegeen, dhalinyaro, diiqada waxaa laga soo ururiyaa dad xataa cunto aanan haysanin. Saasaa loo dhex wareegeystaa islaamuhu magaalada dhexdeeda. Gabadhii baan u diiqayaaye, inankaygii baan u diiqayaay. Balaayooyinka reeraha u keenay waa sadaqada dad masaakiina laga soo guray, oo qofku markaa ku hortaaga, inankaygii baan u diiqayaa, dee iraac, wadnaha dadka go'aaya, lacag ma hayaan. Markaa ka fadhiista dadka. Laakiin loo u baahan ee aroos dhalinyaro waan ku caawinaynaa dhaha, oona hana u tumina, waxna a u sameynina, because arooskaa loo soo tumay qofkan. Waayo lacagtii diiqada aadhi baa lagu dhigayaa. Of course labadii dhalinyara lacag uma soo noqonayso. Waxaa haddana khasab ku noqonaya inay diiqadii baxalihii xeedhooyinkii lagu sameeyey lacag dib loogu celiyo. Dee maxaad u faa'iideynin? Maad aragtay, faamiliga cusub khasaaro unbaad usoo u keentay. Inaa iska joojisiinaan anu oran lahaa diiqada dadka shaqaysta inaanan looba diiqinba. Haddii ay hooyadeed iyo sodohdeed ay xeedho iyo xeedho keenayaan, farxadda sidai dee u cunaan, ay dee ay madaragtay isku weydaarsadaan, taas way fiican tahay. Laakiin inaad magaalada la dhex wareegeysto, hebla ayaan u diiqayaa, hebla ayaan u diiqaya, maad heblaayadaa u diiqaysa? Ma heblaayo gaajoonaysa? Iyadii odagayga ee cusub way guursadeen, way aroosteen. Kaaga daranka stresska dhan na horta waxaan isweydiinayay muddo badan, maxaa dadka carooska bilowgaba stresska u keena? Inay waa balaayooyinkan oo dhan, inantii oo carooska ka fajacsan oo aniga cunto layma siin, aniga imaad soo dalbin, eed socota, eed aniga carooskayga waad ilowday. Qodob carooska iyo caroosada labaduba stress ayay ku jiraan. In la caawiyo way fiican tahay, laakiin inaad dhib iyo dhibaato loogu daro ma ahan. Waxyaabaha qaar ka fiirsada ayaynu oran lahaa. Waxaan ugu talagalay sida amaad aragtay layskaga qaban lahaa adigaagan haddaa tahay qof sidaasa. Ta ugu horeysa aan kusoo noqdan kusoo celiyey ducadii ken. Haddii lagugu dhibay kelmadaas oo dad waaweyn, anuu inamada yaryar ee maad aragtay dhalinyarada, anuu laba kabalaadii kama soo gaarano, waa ducadaad uma duqihii baad ku beertay baan ka idhaahdaa. Laakiin dad waaweyn oo ka naxaysid baa jirta. Anuu sometimes waxaan oran jiray, hadalku way igu dhegi jireen, dad u baahnayn jaad bay kaa qaadayaan, weliba jaad oo $10 xataa ma doonayaan, waxay doonayaan $40, $50 inaad siisid, 5,000 inaad siisid, $30 ugu yaraan inaad siisid bay rabaan. Waa oday weyn oo aabbahaa leh oo ducadii keenkaa yiri. Wallaahi naxdin aaday ay tahay carooskii iyo weliba horta bismillaahi raxmaani raxiim. Waad ka yaabaysaa, markaasaad odhanaysaa lacagta halkay martay? Dee maba garanaysidba meelay kaaga daadatay oo naxaysaa, odhanaysa lacagtii halkay igaga. Markaasaa lagu wada baaranaya, waxaad moodaysaa inaa laguu soo shaqo tegay adiga. Caroosyada maxaa stresska geliyey? Waa su-aalaha isweydiinaya. Waa ummadan weeyaan. Ducadii keen, bil kastay ku hortaagan yihiin. Ducadii keen waxay ku hortaagan yihiin hadduu ilma kuu dhasho, haddaad aroos gashid, haddaad shaqo tagtid, haddii aad dhooftid ood matalan waddankan baa timiday, waad sii socotaa, ducadii dee safarka keen baa lagu leeyahay. Waad soo gashay, ducadii dee markaad imanaysay keen oo kale. Adu ducadii waa kanun baan idhahdaa. Anu ducadee doonaysaa? Anaaba imide, anigay soo dhaweeday. Iminka awalkii hore waan ka xishoon jiray, waan ka nixi jiray. Iminka runtaa u sheega, waxaan ka idhaha anaa imide, anoo lolay unbaa Jabuuti taga. Hee, dee ducadii iyo hadiyadii keen, aniga hadiyad basbaas waa inaa la marsada dee runtii, haddii kale noloshaada meelna uma socotid. Ducadii keen, hadduu qof weyne kugu dhibo, ducadii keen, waa inaa u dhakaysid. Waxaa samayn jira markii dambe idin sheego, waxaa ku yidhi ducadii keen. Bisha ugu horeysa waxaa siin jira maxaa horta $5. Dee meelba ma gaadhaysa haddii kale $5. Bisha kale same qofkii hadduu kugu soo noqdo, dee wuu haystaa qofka lacag la tareeday qaataan, mad aragtay beshan bay qaataan, inimadooda awlaadooda u shaqaysa, awlaadoodii bay soo xandhariyeen, haddana aday kuu imanayaan inay ku xandhariyaan. Anu waxaan idhi, muxuu guri ma boob bay usoo sarkaceen? Waayo waa odayaal hadal xun inaa ku tiraadi maadu qof weyn bay wax ku tiri baa lagaa roor naga tagadaa ka tiraadi. Markaas waan ka nixi jiray, waxaa oran jiray, ilaahow lacagtu ka halowdaa markaas siiyo, ilaahow ka lacagtu ka dhacdaa baan oran jiray. Hal miskiin ha hale, ilaahow miskiin hala lacagtaa kaa halowda insha Allah intaanan jaadleyda tegin.
Naagta qaadka iibisada Ilaahow ka halowdaa. Wallahi waa u beri jirin inay lacagta dariiqa kaga halowdo. Insha Allah qofkaas hadduu kugu soo noqdo, bisha ugu horeysa 5 baa siin jiray. Hadduu bisha kale igu soo noqdo, $2 baa sii jiray. Bisha saddexaad hadduu qofkii same qof igu soo noqdo, $1 baa siin jiray. Bisha afraad hadduu igu soo noqdo, laba waxaan 50 sentiyaa siin jiray. Sada ugu kala xisaabiyo ilaa aan ka gaaro 50-ka noolka uu ku raacaayo, bisha kale iguma soo noqon jirinba. Wallahi da inna lilah, waxaan balaayo maya dee maaha dee waa inaad dhaka keentid, dhakaa lagu keenaya, ma dhaka kale inaad keentid. Bisha hore markaa siiyo, had iyo jeer lacagtu way sii dhaadhici jirtay. Qofka ilaa isaga dib iguma soo noqon jirinba. Horta dhalinyarta horta laba kabalaad bay ma soo gaaro. War wuuna dariiqa iska ilaalin kor waa shaqaysta maaha. Ma waxa cuntaa doonaysaa? Mayna de ducadii keen, ducadii waa jaadka keen weeyaan, qaadka keen. War duca maaha inay dhigayso. Ma wax cuntaa doonaysaa mise waxaa doonaysaa waxaad ku baadhido? Wax ku baadhido ma haya dee saaxiib, dhagaxaanta iska ilaali baan ka iraaday inaan dhagax ku jeerin. Markaasi waan kolba waan kasii naaqusi jiray ilaa odayga uu iska baxsan jiro. Kolba waan kasii naaqu eeg adiga shaqadii kuugu imanayaan iyo xaafadii haddana buuxaan sidaas ay cuntadii ku hor dhifanayaan. Marka cuntadii ku hor dhiftaan ina xaafadoodii kama soo cuntaynayaan oo waxay leeyihiin waa inay qaadka ka gaadhide. Cuntadiina way ku seejinayaan. Kaaga darka lacagtii ducadana keen bay lagu leeyahay. Inna lilah, wallaahi bilaa aniga aada ii dhibtay waxaasi, aada ii dhibtay wallaahi. Waxaan u malaynaya inay magaaladan dhibtay. Ducadii keen iminka waan ka sasaaba duca kelmadaaba ducaba markaa maqlaanaabo buuf iska qaadayba. Ducadii keen markaa xaafadii la dhex jooga, laba saddex afar qof baa kuu fadhiya meeshii. Cuntadaadii waa lasii liqay. Kow waa bishu markay 30 soo yara dhowda, cuntadii maalinta bilaaqadaa ku dhici jirnay, cuntadii waa lasii liqay. Kaaga darka waxaa qof kastaba doonaya inaad aad lacag siiso oo qaad kusoo cuno maanta kusoo farxo. Wallaahida anigu waxay baa samayn jirto. Anigu shaf markii dambe indhaha casee waxaan ka yiri dee anoo iska fadhiyaa dhaanta sanusi magaaladan oo dhan oo qaad weliba kaaga darka diinta muslimka halkay kaga qoran tahay qaad si qof weyn qaad si halkay kaga qoran tahay diinta muslimka un baa naron ani ma siinay. Ishaa kugu dhicina waa la isku baadhaa baash, ishaa kugu dhici, ishaa may nagu dhacda dee anaka soo taagan weli maalintaan dhimanayo waan dhiman. Anba laba indhood baan haysaa, waan kugu celin. Laba indhood ayaa ana igu yaala ishee il baa kugu dhici ku leeyihiin. Il maxayaa kugu dhici? Ma xaqdarrada il kugu ridaysa? Yaa xaqdarrada il may kugu ridaysa? Ducadii keen bay ku leeyihiin. Waa qaan, waa baadhasho caadiya, tuugnimo caadiya, number one weeyaan. Iga baxdhe, anu wallaahi ma qaabili karo waxaasoo kale. Caroosada ha isku tagina, ha dhibina dadka. Kaas xalkaygu waa waxaasi. Dadka carooska dhiganayana dad kooban, dhanka ninka iyo dhanka naagta intaas qof ayaa rabaa inaad carooska keentid. No more, wax ka badan lama qaabili. Warqad inaa albaabka loo hor fadhiistaan anuu jeclaan lahaa. Qofka magaca ku qoran maahine inaana lasoo sii daynin dadka kale, oo weliba loo sii sheega dadkana la yidhaahdo soo casheeya, soo casheeya, cashadiina ha iloobina. Markaa caroosyada tegisan cashadiina ha iloobina. Wallaahi bilaahida dadka amaahaha sideed u xallin lahayd amaahda? Waxaan u xallin lahaa eena kuu soo celinaynin. Horta qofka waxaad siinaysaa lacag aad ka maarmi karto, waad ku fiirinaysaa lacagta. Hadduu soo celin waayo qofkaasi, dee dib damba uma siinaysid lacag, waa dhammaatay. Walaalkaa muu ahaado kaa ugu jeceshahay, lacagtii hore soo celin baad leedahay, markaasaan ku siin doonaa mid kale. Diiqada waxaan idhahdaa labada isguursanaysay may shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan? Ma shaqeeyaan haddii layga yaraa, of course waa kala qayb galaya. Haddii way shaqeeyaan laygu idhaahdo, dhagaxaanta iska ilaalin baan oran jirin, diiqada kama qayb galaya. Ya amaahaha inigu sii socda dhinacan amaahaha.
Dadka aad siinayso iyo amahaha aad qaadanayso labadu waa kala duwan yihiin. Amahaha aad xilli kasta soo guranayso, sida daahyadan oo kale, waxyaabo raqiisaa suuqa ka heli karta. Markaasaa daahyada lacag badan lagaa qaaday. Duruucdan maad aragtay? Duruuc ba anigu marmarka qaar unbaan xirtaay. Duruucda lacagtooda khatiyaan ayay dadka ka dhigtay. Subxaan Allah, lacag badan bay kaa qaadanaysaa. Waxaas ma fiicno, waa laga weynaadaa. Laakiin waxa qaraarka waxa weeyaan qofka qaadanaya amaahda ma u baahan tahay? Uma baahni, soo maa? Dhagxanta iska ilaali undha qofka. Uma baahni, haa huno, uma baahni. Wuu kugu soo celi, ma iska qaada xilligaa doontaad ii keeni. Uma baahni, xilligaa doontaad ii keeni. Uma baahni, xilligaa doontaad ku celceli. Hadduu kugu celceli, ku celceli. Macaawada intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Waxaan umalay inay ka faa'iidaysatay qodobada aan soo xadidayna. Lacagta ayay ka dhameeyaan, indhahaagu saha furnaado. Maasha Allah, waa idin salaamay, kheer ayaa idiin rajaynaya meel kasta adduunka kaga nooshihiinba. Waxayna leeyahay maalinta iyo habeenku aynay wacnaadaan.